Laakiin weli dadkeenna quluubtii baa la haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan, oo ah magaalo madaxdii, oo ah magaaladii nuurku ka ifayey ee hogaaminaysa qaranka, waxaad mooddaa weli waxaa Shabaab kala dirira oo hadla oo hortaagan qayb yar oo waagii ugu horraystay la bilowday inay iska celiyaan oo ay dhahaan idinma rabno, oo deedna muddo dheer oo dhowr iyo 10 sano ah dagaal kula soo jiro oo in fara badani ka shahiiday. Hadday culimmada tahay waa qayb yar, waa la yaqaanaa, waa Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel oo taagan oo weligood taagan baa taagan, oo Sheekh Somow kow ka yahay ayuunbaa taagan. Hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed qayb la yaqaano oo guddoomiyaha iyadoo mahadsan ay kow ka tahay iyo guddoomiye Jawaahir iyo ayuunbaa taagan oo weli sidii u taagan. Hadday dhallinyarada tahay koox yaroo la yaqaano unbaa weli taagan. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya kuwaas way nasanayaan. Waxaa la rabaa kuwa jaamacadaha dhigta ee iskuullada dhigta ee ka buuxa magaalada ee dhinac kasta taagan iyo ganacsatada iyo dadkii Soomaaliyeedan waxaan rabnaa inay hadlaan oo la arko oo ayagoo jooga oo nimankii iska celinaya la arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda runtii keentay mashruuca Guul ama Geeri la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ah oo in fara badan oon ka arkay dadkaas aan raadinayo een la ahay. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay soo kaakaceen, ayaguna waa fiican yihin, meel fiicanay marayaan. Way soo noolaadeen ma dhihi karo, waayahan waa laygu hayhaystay waxaas, laakiin waxaan dhihi karaa laakiin waxaan leeyahay hurdadii ka soo kaceen, way jiifeen, hurdadii way ka soo kaceen. Waxaan rabaa in gobolka Banaadir dhallinyarada aan garanayo anigu, meelaha dhallinyarada aan isgaranayno ee jaamacadaha iyo iskuullada iyo businesska iyo waxaan rabaa dadkaas akhyaarta ee sharafta leh inaan aragno sida ay hadda dhallinyaradaas u soo baxeen inay ula soo baxaan. Waxaan rabnaa cabsidii way dhammaatay inaad bannaanka soo istaagtaan. Culimada sharafta leh, marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad mooddaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Soobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmimaa? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiinoo culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysa ee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii uu qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorshe. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa ugu adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha Ma aha dad irresponsible, mas-uul ahayn ma aha, dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday, haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga malihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa rabo. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaananta, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maanta o dhan, waxaasoo dhan mucta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli hayga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadana iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono unbayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan ay u qayliyaan oo ay dadkan ay yurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la nool. Intaas oo qof qofka naga dilay, 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii, ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw, waa khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay, lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsadadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin la hadli maayo, hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu sii dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno oo aan u soo jeedsanno. Aniga markaa waxaan dhihi lahaa nimankaas way jabeen, waana laga adkaadaye, innagu yaynaan cumrigooda isku dheerayn. Intaasaan horta dhihi lahaa. Runtii dhallinyarada mar kale wax baranaysa ee Soomaaliyeed, mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa inaad wax barato, shaqo hesho, nabad hesho, waddankaaga aad ku raaxaysato. Waxaa gundhig u ah nabadda. Haddaan nabad la helin intaas midna ma dhacayso. Ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado jabka lala maagan yahay iyo dagaalka lagu hayo cadowga, ka qayb qaado. Ha ka cabsan, soo sheeg, is aruuriya xaafad xaafad, degmo degmo, la shaqeeyo dhallinyarada haddeertan abaabulka wadda, kuwii hore, kuwa cusub iyo kuwa hadda ugu dambeeya ee ah ay hogaaminayaan initiative-ka Guul ama Geeri. Waxaan leeyahay kulligeen innagoo isku duuban, innagoo isku duuban dhammaanteen amniga aan u soo jeedsanno. Nimankaasna way jabeen. Dowladda waxaa ka go'an inay sii laban laabto dagaalka ay kula jirto cadowgaas. Wakhti dhow haddii Ilaah idhaahdo, wakhti dhow waxaad arki doontaan dagaalkii oo si xoog la u dardargalay. Waxaad arki doontaan dagaalkii oo nooc kale iyo istiraatiijiyad kale iyo si kale oo sidan hadda aan weli ku wadna ka xoog badan ku dhaqaaqay baad hadda wakhti dhow arki doontaan haddii Ilaah idhahdo. Waan idin ballan qaadaynaa taas. Marka fulayow weligaaba meeshaa jiif adugu aday ku taallaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.